Qabiilka aan ka dhashay aniga oo Mareexaan la yidhaahdo, gobolka Gedo haddii hadda haddaan geyno 1000 nin oo halkaan intaan ka bixinno, halkaan daqiiqad baan ku geyn karnaa.
Waa gartay.
Iyo 30 baabuur oo technica haddaan hadda geyno, kuwa afka furanaya waxay odhanayaan: "Ogaadeen baa na qabsadayey, waa wareey, gobolkii baa nagala qabsadayey, hoogay oo ba'ayay." Hadda waxaa laga yaabaa ninka saa dhahaya inuu Ohio joogo, Ohio, inuu Yurub joogo,
Waa gartay. Waa gartay.
inuu East Africa joogo baa laga yaabaa. Qabiilka aan ka dhashay aniga oo Mareexaan la yidhaahdo, ama dibad ha joogeen ama gudaha ha joogeene, baa dacayd baa la sameeyey: waa wareey, kabaha madaxa loo soo saarahayaayey, qoryaha laga dhigahayaayey, Axmed Madoobaa lagu meherinayaayey, hoogayoo ba'ayey, bobobobobobobo. Anigu generaal baan nahay, laakiin aan cadowga iska xoreyno. Qolooyinkan reer Gadoodka ah waxyaala ay tirtirsanayaan way jirtaa.
Waa gartay.
Laakiin wax ay tirsanayaan waxaan isleeyahay hadda Axmed baa sabab u ah ma aha.
Maxaa ka mid waxay tirsanayaan, wasiir?
Waxyaalaha ay tirsanayaan waxaa ka mid ah waxyaalaha oo sida hadda Kismaayo horumarka iyo systemka iyo laga sameeyoo kale, in inkastoo ay ku yar yihiin, in ayaguna jidad ay helaan, buundooyinka hadda jajabay inuu madaxweynaha wixii uu ka qaban karo uu ka qabto. Laakiin haddana dhinacaas justification baan ka bixinaya oo naga bixinaya oo dowlad kasta oo federaal ahoo timaado oo Axmed say ayadoo rabta ka weydo, waxay aadaa gobolka Gedo sida wax waalan oo kale.
Waa diyaar, wasiir.
Kolkaasaa dadka reer Gadoodkaana ayaguna waxay yidhaahdaan: "Waryaada, war annaga waxna tari maysaan, waxna noomaadna tarin, wiilasha iyo ardayda iyo dadka annaga maxaan ku idhaha, wax annagaa qabsanay, hanaga laynina, naga leexdo," xataa ma dhahaya.
Waa gartay.
Marka waxyaalahaas oo yaryarka oo ay tirsanayaan reer Gadoodka way jiraan oo ay keentay lafteeda qayb ka mid a annaga laftanada.
Waa gartay.
Anigu waxaan nahay Gadaan ka soo jeedaa. Waxbaan ku leeyahay dhaliisha, waxbaan ku leeyahay.
Waa gartay.
Ma yani nadiif iskama dhigahayo.
Waa gartay.
Waxaan isleeyahay aniga Jubbaland gobolka Gedo waxa ay ka rabtay ama waxa ay mudnayd ma ka heshay haddii caawa la yidhaahdo, haa kuma dhahay.
Waa gartay.
Mayaan ku dhahaya.
Waa gartay.
Maxay ahayd? Maxaan ka rabaa? Waxaan ka rabaa waxa Kismaayo laga qabtoo kale in laga qabto Garbahaarey, in laga qabto Buulaxaawo, in Luuq laga qabto, in Baardheere laga qabtaan rabaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Maxaa diiday in laga qabto, wasiir?
Waxaa diiday oo sabab u ah Axmed ma diidin.
Waa gartay.
Tii horena dhallinyaradana baa ku dhammaatay
Waa gartay.
oo xoog buu isticmaalay.
Waa gartay.
Midaana Xasan Sheekh baa sabab u ahoo wuxuu rabaa inuu xoog isticmaalo.
Waa gartay.
Xoogna ma soconayo.
Waa gartay.
Dadka Soomaaliyeed waxa federaal looga dhigay waxa weeye in haddii laysqabto, inta laisu yimaado la yidhaahdo: "War maxaa maslaxad inoo ah?
Waa gartay.
Maxaa dan inoo ah?
Waa gartay.
War maxaan ku heshiin karnaa?"
Waa gartay.
Laakiin haddaad tidhaahid aniga xoog baa waxa ku maquuninayaa, ma ku soconayaan.
Waa gartay.
Kuma soconayaan. Ummad kacdoon samaysay xoog laguma maquunin karo.
Wasiir, waxaa la isweydiinayaa maanta, maadaama wasiirka amniga aad tahay, askariga maanta jooga Kismaayo ee Dhobley loo bedelo, Kamboni la geeyo, haddii Badhaadhe la qabta Badhaadhe la geyn karo oo Jubbada Hoose ay tahay, maxaa diiday in gobolka Gedo la geeyo oo Baar Dheer askariga inta laga bedelo oo adiga aad bedesho lagu qoro Baar Dheer uu ka shaqayn karo? Ciidan Jubbalandna maxay uga shaqayn lahayn gobolka Gedo oo mar kasta beelaha iyo reeraha iyo in ciidan kale ee federaal dowladda federaalka ay keento ay u geysaa?
Waxa Soomaalida waxay tidhahdaa: xaajada haddaan runta laga sheegin lama daboolin.
Waa gartay.
Xaajada runta laga sheegayo anaa kuu sheegaya. Waxa loo geyn laha ayaan kuu sheegaya. Dad salaadiin ah oo macno leh oo culamo udiin leh oo ganacsi leh oo maxaan ku idhahdaa mas-uuliin leh way leeyihiin nimankan. Annagu marka dhaqankanaga iyo culamo udiinkanaga iyo madaxdanada oo madaxweyne ku-xigeenku uu kow ka yahay iyo siyaasiyiinta kale ma aysan dhihin: "War salaadan xaggee iska qaban la'da?
Waa gartay.
War nimankan waa diriirnaye, Saan u diriirnayna isumaanna imaanin oo maxaa, war maxaa inoo dan ah ismaana dhihine. Dagaalkana annagaa bilownaye oo nimanka weli difaacay bay ku jiraane, maxaan samaynaa? Mareexaan inta isu yimid isyirina ma jiraan. Meesha marka ninkii ogaadeen wuxuu yidhi go-aan hayn salaada xaggee iska qaban la'dahaye, salaada halkaasa iska qaban la'da. Waxaan leeyahay marka wareerka aan ka dhashay oo Mareexaan ow, haddaad salaadiin tihiin iyo haddaad culamo udiin tihiin iyo haddaad siyaasiyiin tihiin iyo haddaad dibad jirtaan iyo haddaad gudo joogtaan, inta gogol dhigtaan ood wada fadhiisataan, waryaada meeshan waana deeqdaaye, seen isu dhexgalnaa, seen wax u qaybsannaa, seen u wada difaacannaa, in lais yidhaahdo baa loo baahan yahay.
Wax laga weydiinaya maanta xaaladda gobolka Gedo ama culamo ah oo loo tahi karaayo meel ku jiro, maadaama adi aad Mareexaan tahay ood gobolka kasoo jeedo, aad matalayso, wasiirka amnigana aad u tahay, yaa maanta culamo ah oo aad garanaysaa oo la dhihi karo Mareexaan waaye? Yaa odayaal u ah oo dhaqan u ah? Yaa siyaasiyiin oo maanta gobolkaas xaaladiisa
Ma magacaabhayo, laakiin dad badan oo culamo udiin ah oo qiimo badan baa jiro. Dad badan oo salaadiin ah oo nabadoonno ah oo qiimo badan baa jiro. Dad badan oo ganacsadayaal ah oo qiimo badan baa jiro. Dad badan oo siyaasiyiin ah oo maanta maxaan ku dhahdaa xataa bannaanka ka ah, Jubbalandna aan shaqo ka haynin, federaal aan ka haysin, oo siyaasiyiin ah oo qiimo leh oo nool baa jiro, oo uu ka mid yahay Maxamed Maxamuud Warsame Jaango-aan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex baa ka mid ah. Maxaa raggii hore oo ra-iisul wasaarayaasha soo noqday baa ka mid ah, oo Cabdiweli Sheekh Axmed baa ka mid ah. Baraasiyaabyada horaa ka mid ah. Xuseen Farey baa ka mid ah. Rag fara badan oo siyaasiyiin ah oo maanta aan saaxadda ku jirin laakiin waxa socda garanayo baa jiro. Culimo u diin badan baa jirto. Dad badan oo aqoon-yahano ah oo kow ina Bursaliid uu ka yahay baa ka mid ah. Hebelow hebelow ma dhihi karo. Dad ciiddaasa ugaasyadaa ka mid ah Mareexaan oo joogo. Dadkaas marka waxay u baahan yihiin abaabul yar inta loo sameeyo oo meel isku keen horta annagu inaan is aragno. Marka annagu is aragno inaan nidhaahno war maxaa maslaxad noo ah maalin walba inuu nin federaal ana isticmaalo oo kuraydanadii annagu aan dhalnay, ilaa ciidan kale oo meesha jooga ma jiree, ciidan kale oo Geda jooga ma jiro. Geda ciidanka joogo lagu sheegayo ama xoogga dalka lagu leeyahay ama boliis waa lagu leeyahay ama nabad sugid, waa niman Mareexaan oo dhalinyara oo yar yara. 200 oo dowladda federaalka ay kasoo dhacayo ayaa lagu gumaysanaya oo laleeyahay dadkiina ku laayo. Xor ma aha. Qofka dhalinyarada markaad la hadasho wuxuu ku leeyahay brother, aniga 200 baan qaataa, carruurtina waa ku biilinaya, maxaan falaa meel kale, adigu meel miya haysaa? Dowladnimadii baa waxay noqotay rakaato in askariga loo haysto. Maxaa ciidan kale meesha jooga ma jiro, qabaa'ilo kale oo nagu dhex dhafan oo ciidamo ah. Toddobada degmo oo gobolka Gedo wax yar ma aqaano. Luuq waa laga yaabaa wax yar in laga helo, Baar Dheerana in wax laga helo waa laga yaabaa, Buur Dhuuban in wax laga helo, meesha la yidhaahdo Ceelwaaqn. Laakiin degmooyinka inta badan waxa laga helayana waa wax yar oo farakuturis ah waay. Degmooyinka dadka joogo dhalinyarada oo ama amniga hayo ama meesha joogo kulligood waa isku hal jifo waay. Waxa marka keliya loo baahan yahay marka waxa weeyo wax isku duwo bay u baahan tahay oo runta u sheego oo yidhaahdo maslaxadanada xagee ku jirtaa, maslaxadanadu amni bay ku jirtaa.
wax isku duwo,
Ayaan dhawitaan halkaan ka baxay Beled Xaawantan tagay, odayaashii baan la kulmay, way joogaan odayaasha hadda, codkayga inay dhegeystaan baa laga yaaba. Su-aasha ugu horreysoo la weydiiyey waxay ahayd, Dhumalow, ma ciidan baad naga raadinaysaa? Markaasaa ayr maya, ciidan inkama raadinaya, hal askarin inkama raadinaya, ee waxaan idinka raadinayaa waxyaalaha Xamar ka socdo inaan intana loo soo xawilo annagu aan islayno, Arrintaa ka taxadiraan. 7 bilood baan Gada joogo, Beled Xaawo iyo Doolow u dhexeeya inaysan xabad dhicin. Markii dambena way dhacdo, waana iskaga soo tagay. Laakiin dadkaasi waxay u baahan yihiin isku duubay u baahan yihiin, hogaamiyayaal bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin talay u baahan yihiin. Dadka reer Gadoodka waa dad aada u wanaagsan, runta markaan kuu sheego, dad aada u wanaagsan oo macno leh oo dariskooda ixtiraam weeye. Aanan qolada federaalka markay isqabtaanna way og yihiin cilada ka jirta Jubbaland. Waxay leeyihiin gobolka Gadaan isticmaalaynaa, ilaa ciidankoodii baa jooga, annaga ciidanna ma joogo, ciidankoodii baa jooga. Waxay leeyihiin maamulka hala cayriyo, barasaabka hala cayriyo, maxaan ku idhahdaye, yani guddoomiya degmada hala cayriyo. Waka nuxurku intaas weeye. Ma ogiyo maamulka Jubbaland haddii ciidan uu meesha u joogi lahaa maba dhacdeen arrintaas. Meeshan marka dhibaatada ka jirta waxaa weeye, haddii ciidan Jubbaland uu jiro oo halkaa degan oo boliis leh oo daraawish leh, military maba rabnaba, oo militarigana meeshiisa uu degan yahay, waa laisla noolaan karaa. Kuwaan marka maamulkay la shaqaynayaan, cidda soo hajuuntana wari adabmaheeda joogaa laleeyahay. Laakiin hadda maamul ma jiro, ciidan amni ma jiro, mid Jubbaland ma jiro. Wixii dadkaa laga qaadana casirkii baa la kala qaataa. Example aan usoo qaato degmada la yidhaha Dhobley, waa degmo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, maamul bay leedahay. Lacagta Dhobley ka soo baxdo, maamul guddoomiyaha iyo ninka maaliyadda u qaabilsan halkaas waa la xareeyaa. Bishina qolo walba mushaarka ay leedahay ayaa la siiyaa. Dhaqaalaha ka soo baxo laamiga hadda xuduudda laga soo qabtay magaalada geeskeeda kalu maraya, hal qof oo kaloo shilin ku darsaday ama hay'ad u dhistay ma jirto. Buuxa waa ka lacag badan, Doolow baa ka lacag badan, Luuq baa ka lacag badan, Baar Dheeraa ka lacag badan, Ceelwaaq baa ka lacag badan.
Sidaasna ma aha.
Bakeeri caddays ana ma laha. Waxa maxaa keenayo? Maxaa keenayo?
Nidaamka.
Waxaa keenahayo maamul la'aanta, waxaa keenahayo ciidankaas oon sharciga u hogaansanayn. Nin raba maalinkii 20, nin askari oo raba maalinkii $20 inuu cuno oo qaad ah iyo 10 xashiish ah iyo 10 sigaar ah, hadduu waayana xabad qaadanhayo, maxkamadna aan jirin, aan la geynayana aan jirin, ciidan meesha ka caabinhayo oo yac iska dhahayana aysan jirin, see looga shaqaynaya?